Sagaal nin oo ninkaa jeclaa uu ku jiro oo isku qabiila ayaa i xoogay. Qabiil weyn oo la yaqaano ayna ka dhasheen sagaalkaas nin. Qabiilkas hadaa sheegana qof walba wuu yaabaa.
Sidaad aragtaan, gabadhaa sagaal nin ayaa kufsatay. Horta waa sagaal nin oo isku hal jifo ah, ilma adeer ah, weliba si damiir la'aan ah, dadnimo la'aan ah, dhiig la'aan ah, weliba arxan darro ah. Laakiin wax waliba sabab iyo sifaad ayay leeyihiin. Inay gabadha sagaalkaa nin, sagaal nin ma dhihi karee, sagaalkaa horor ay kufsadaan, sababteeda yaa iska lahaay? Yaa jaaniskaa siiyey? Sidee ayay u heleen sagaalkaasu meel aan qofna yac ka lahayn? Sidey ugu heleen? Ayada ayaa mar kaleetood noo sharaxayda ee bal aan isla daawano.
Waxaa dhacday maalin wiilaa in badan isnaqaanay, si fiican isu naqaanay, inuu dhaho xilli maalin inuu dhaho ii imo hayaa ku dhahay. Yacni shaki dhan muuse i gelinani meeluu dhahay igu imo. Meesha marka xaafaday ahayd oo ugu tagay. Markaa u tagay guriga, maxaa ugu tagay wiilal ay la joogaan.
Gabadha wiil ay shukaansanayday oo ay jecleed, muddana ay wada socdeen ayaa hoday. Laakiin gabaray, i dhegayso, jacaylku inuu indhala'aan kaa dhigo oo uu lafahaaga qamaar dhigto waa laga fiican yahay. Horta gabadha haddii ay dhihi lahayd, "Walaalow gacaliya, ani adiga xiriiraa naga dhexeeya, may rabtaa kaalay ii imaad, gurigaygaan joogaa," gabadhi waa tii gurigeeda joogtee, dhibaatadan sooma gaari lahayn. Laakiin intay aamintay ayay gurigiisii ugu tagtay. Gabarey, wiil shukaanso kuuma diidayo, laakiin jooji gurigiisa wiilka aad u aadayso ee waxa aad kala kulmayso aadan aqoonin. Yeelkadeeda halkaa marka ay taagan tahay, maxaa dhacay?
Markaas xitaa waxaan ku dhahay, meeshaan hita ma rabo inaan ka tagaa rabaa, waa baxaa. Markaan dhahay, marka wiilashii mid kamid ah imaaday, gacantoo iiga dhigay, iga fuqaa dhahay. Markaasoo dhahay, "Kuleelka kugu furan maxaa waaye? Isdeji." Kuleel uguma furaa dhahday, maxaa kaa qaldan? Inaa baxaa u baahanahay, dhaaf meesha laga rabo. Marka ninkaan saa guriga i keenay inuu la hadlo oo dhaho yacni ka leexda, u aamusay.
Gabadhii markay aragtay inaysan nin soo raacin oo ay mas soo daba gashay, siddeed nin oo kaleetoodna qolka ugu dhex baakiman yihiin, sas ayaa ku dhacay. "Walaalow, anigu waan iska baxayaa," ay tiri. Istaagna waa ku dartay. Markay istaagtay, malakamaydkii soo hoday oo halkaa iska fadhiya ayaa gacanta lagu dhegay. Juuqna kama uusan dhihin oo wuxuu yidhi shibta ayuu ku aamusay. Igaarkaana wuxuu yidhi, "Naahoy, maxaad isla waalaya? Af libaax ayaad ku jirtaa, af libaax." Maray isdhahayday ninkani waa kuu damqanaya ali saaxib, af libaax ayaa ku jirta. Halkaa marka ay maraydo, gabadhii maxay samaysay? Bal mar kaleetood aan isla daawanno.
Wax kama qaadan kari, wax ma dhihi kari. Meesha buuq buuq yaraa dhacay. Buuq yar markuu dhacana, sheekada sidii horeeto way iska bedeshay. Walaahi taas afkeyga xitaa inay kasoo baxdo waa cabsanooyaa. Waxaa ila suurtagelaysaa xanuun ila noqotay iyagoo sagaal nina inay xoogaan deeda keliya halaas waxay isla ogaayeen ay noqoto.
Gabadhii muran ayay gashay, laakiin jilaafadeeda loo bixiyey, dhulkaa lagu garaacay. Dantii laga lahaay ayaa sagaal nin ka gaartay oo ay hawsheeda ka guteen. Sagaal nin dhihi ma karo ee waa sagaal waraabe oo sagaal baahal ah, sagaal baahal ama sagaal dhiig yacab, sagaal arxanlaawe. Sababtoo waxa ay tahay sagaal nin ee gabar walaashood ah inay sidaa u galaan isku raacday. Sagaal nin lama dhihi karee, waxaa la dhihi karaa sagaal baahal ayaa la dhihi karaa. Horta hase ku ahaatee.
Gabadha wayba kufsadeen oo dantoodiiyay ka gaareen. Waa u asxaami waayeen, hooyanimo waa u turi waayeen, gabarnimo waa u turi waayeen, wax walba way u turi waayeen oo way ka danaysteen. Ee walba halkaa ma uga ekaysteen oo sidaa ma ku daayeen gabadhi? Waa maya. Maxay ku sameeyeen marka? Bal mar kaleetood muuqaalkeedii aan isla daawanno.
Waxaa ka mid ahay raggaasiti ninkii meesha i keenay oo xitee inay kufsadaan bis iguma ekeenin, inay i jir dilaan, korkeyga dhaawacyo soo gaarsiiyaan. Taa waxaa dhacday in iyagoo jir dileen oo waxay rabaan ugu sameeyeen, inay xitaa si aan qof yani ula hadlin, aan qof wacanin, taleefonadeeda telefoonkeyga qaateen.
Waa dadnimo xumo, waa dameer xumo, waa dhiigya cabnimo, waa aqasunaasnimo. Horta gabar walaashaa ah inaad inta shukaansato aad u qalqaalido kufsi, eed weliba haddana sagaal nin u diyaariso ee ay gabar tahay, kuma xisaabtamin inay gabar tahay, kuma xisaabtamin inay gabar ula dhalatay, kuma xisaabtamin inuu gabar dhalayo ama u dhalay, kuma xisaabtamin inay gabaru dhashay, kuma xisaabtamin. Wax walba kuma uusan xisaabtamin. Dhan kasta, inay gabaru la dhalatay, inay gabar u dhaxayso, inay gabaru dhashay, inuu gabar dhalayo ama uu dhalay, intaba kuma xisaabtamin. Ee waxaa u muuqatay halkaa mar uu gabadhaa dantiisa ka gaarayo. Xataa haddiiba uu yeelayo, xataa ayada danbay u ahaa laheeday oo sagaal baa laga qaatay, inuu asigu keligii, xataa asigu keligiis inuu xataa asigu kofsado. Haddaba hal kelmad ayaan leeyahay gabdhaha, ragguba ha igu nacaano, ragguba ha iiga xanaaqin. Gabaray, jooji aaditaanka aad nin gurigiisa u aadayso. Gabaray, jooji wiil aad kala aajinabi tihiin inaad inta baxdo ou qol kugu soo xirto. Jooji. Meeqaa loo dilay, meeqaa loo kufsaday, meeqaa beerka iyo kilyaha lagala baxay, meeqo ayaa noloshoodiiba lahaynin oo meelay ka baxeen. Ninku haddii uu ku rabo ee uu dankaa leeyahay, gabaraa tahay, hilib geed saaran ayaa tahay, gurigayga iigu imaaw dheh, gurigayga iigu imaw. Hadduu ku rabo, ku jecel yahay, asiga ayaa kuu imanaya. Haddii xataa waxaa jirto mararka qaar qofkaani meesha adiga aad joogto uusan iman karin, laakiin maqaayado waaweyn oo la fadhiyo oo mashbaca sidii beerahoo kaleetood oon qof waxba lagu yeeli karin ayaa jira. Halkaasaad dhihi kartaa iigu imaada, halkaas aan ku wada sheekaysanayna. Laakiin in qol lagugu soo xirto, wixii raba lagaa samaysto, maxaa kugu kallifaya? Waa bili-aadan, waxaa u sii socotaa yaa waa Faarax laba xaniinyood ah. Soo cad garatay maahan. Rag waxaa jiraba shirko ku ah in ninba maalin gabar keeno oo gabadhaa la kufsado oo gabadhaa lagu durduriyo, kaliya shirko ku ah ayaa jira. Naftaada ha aseeringin gabaray. Ragga qaar badan oo fiican ayaa jira, laakiin maskaan oo kaleetood ayaa ku jira. Markii kan oo kale la arkana, gabaro inaysan gurigeeda ka tegin ayaan amrayaa aniga. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka sii share garaaya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.